Warkii hore laysla soo dhaaf. Waa fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan oo taageero mug iyo miisaanle u muujisay alfannaan Maxamed Siciid Biike, iyadoo gebi ahaanba ka soo hor jeesatay falkii foosha xumaa ee lagula kacay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Hodan Cabdiraxmaan oo sidoo kale caddaysay inaanay gebi ahaanba ceeb ahayn in fannaanku ku faano deegaankiisa iyo dalkiisa iyo calankiisaba, waa siday iyadu hadalka u dhigtee. Markaa aanay ceebba ahayn inuu Maxamed Siciid Biike ku faano meesha uu ka soo jeedo. Waxay kaloo sheegtay Hodan Cabdiraxmaan oo weliba farta ku fiiqday inay jiraan dad aad u xun oo samaystay Facebookyo fake ah, iyagoo ku qortay magaca Maxamed Siciid Biike, dadkaas oo kala dilay dadka reer Muqdisho iyo Maxamed Siciid Biike, iyagoo hadallo aad xunxun ku soo qoraya. Weliba Maxamed Siciid Biike ma oo keliya maaha bay tiriye, waxaa jira dad magacayga xitaa ku isticmaala. Waxay kaloo sheegtay Hodan Cabdiraxmaan in ay ka soo jeedo Somaliland oo weliba Muqdisho ay tagtay iyadoo gabar reer Somaliland ah. Waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Waxay kaloo raalligelin buuxda siisay alfannaan Maxamed Siciid Biike, iyadoo weliba ka raalligelisay falkii foosha xulaa ee lagula kacay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, iyadoo hoosta ka xariiqday inaanay ceeb ahayn amaba ceeb ku ahayn Maxamed Siciid Biike inuu calankiisa iyo ciiddiisa iyo degaankiisaba ku faano. Waa iyadu siday hadalka u dhigtee. Bal hal daqiiqa horteelad milicsada muuqaalkan yar ee Hodan Cabdiraxmaan ay ku baahisay Snapchatkeeda. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta Soomaali waxay tiraahdaa hadal inta afkaaga ku jiro ammaan yahay. Kolley anigana wada jiijiidan doontiin. YouTube gashid, Maxamed Saciid Cabdi BK baa lagu dhegaya. War Maxamed Saciid Cabdi BK waa fanaan ummaddaa dhegaysato dhan fanaan u ah. Taa markii laga soo gudbo, waa nin boona reer Somalilander ah. Ninku hadduu dhulkiisa iyo ciiddiisa jeclaada laguma naco, ma fahanteen? Midda kale, Maxamed Saciid Cabdi BK 350 waxaa jira Facebook ku furayay magaciisu. Waan xasuustaa markii lasoo qori jiray ee laga wada hadli jiray, la odhan jiray Maxamed Saciid Cabdi BK baa wuxuu yidhi, BK baa wuxuu yidhi, maxaa la dhahdaye, haddaan Xamar taga dhimashaan ka xigaa. Intaydinaan qofka fanaanka gandaha suran Soomaali Nabi Maxamedey, bal miyaad isku daydeen inaad dib u eegtaan qofkan? Miyaa laga been fariintay? Ma runbaa wuxuu leeyahay? Miyuu leeyahay Facebook? Waa fanaanka Maxamed Saciid Cabdi BK malaha Facebook. Bulshada taa waa inay ogaataa. Facebook Maxamed Saciid Cabdi BK uu ku leeyahay barta Facebooka inaad ma jirto. Sidaad dadka fiidiyoyaashiisa fiidiyoyaashooda u qaadataan, sidaad dadka u jiidjiidataan, sidaad dadka uga been abuurtaan ba isna looga been abuurtay. Taasi imika Soomaali Nebi Maxamede waxaad u soo gudubteen markaad burbur iyo qurun iyo qashin aad ummadii Soomaaliyeed iyo qarax aad Ilaah kaga siiseen, waxaad usoo biyo dhigateen fanaaniintii inaad haddana kala qabyaaladaysaan. War Maxamed Saciid Cabdi BK waa fanaan weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Muu mudan waxaad ku samayseen, idinkamuu mudnayn. Wuxuu idinka mudnaa sidii sharaf iyo cinsile inaad usoo dhaweysaan. Waxaad godobinaysaan, colaadinaysaana waa fanaaniin kale oo yimaada Somaliland intaasi ku dhacdo. War fanaaniintaa u kala godob dhigina Soomaaliye. Fanaaniin iyaga sakiin xiga Raas Casiirtu Raas Kambooni fanaanku wuu madax banaan yahay. War fanaaniinta colaada ka daaya, fanaaniinta suuqa aad jijiidaysaan ka daaya. Fanaaniintu waa afkiinii, waa isirkiinii, ayay weli idiin wadaana idiin xambaarsan yihiin. Kalen idiin sheegaya, fanaaniin badan baa jirta oo Somaliland u dhashay oo tagaa Muqdisho, Kasoo heesa. Waxaa jira fanaaniin badan oo taga Muqdisho u dhashay oo taga Hargeysa ama Somaliland oo kasoo heesa. Xuduud miyay kala leeyihiin? Way maanta aad xuduud ugu kala sameynaysaan? Waay, maxaa keenay xuduudda? Inaad fanaanku xuduud ma laha. Ka xishooda fanaaniinta oo meesha idinku soo mutaan, idinku yimaadaan, fankooda ku taageera. Qadiyadooda kale goonida intaad halkaas ka dhigtaan, fankooda ku taageera. Maamul kasta ama dowlad kastaoo dhisana fanaaniin way leedahay. Fanaaniintoodu tooda gaar ahaaneedna ha wataan, ta guud ahaadena fadahaaned ummadda Soomaaliyeed ka dhexayse. Heesahooda gaarka ana ku taageera, qadiyadiisana qofka u daaya. Annagaa bonan rey Somalilandna waan tagnaa Xamar, waan tagnaa Muqdisho, waan tagnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba degan yihiin, dhibaatana kuma qabno. Markaa xuduudan aad rabtaan inaad imika, maadaama goboleysigii, maamul goboleysigii kasoo dhamaateen, inaad haddana fanaaniinta dhex dhigtaan, inaad dhici mayso biidnillaah. Walaalkeena waxaan leeyahay Maxamed Saciid Cabdi BK, ha u bixin wixii dhacay. Walaal, fanaan weyn oo Soomaaliyeed oo la jecel yaa tahay, fanaan dadkiisa iyo qadiyadiisa reer Somaliland jecel yihiin baa tahay. Intaa ku gama walaal, intii kusoo gaadhayna ka raali noqo. Annaguna waxaan dhaleecaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee isku daysa inay fanka xuduud yeesho. Xuduudda naga daaya.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u daawateen taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay u muujisay fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan alfanaan Maxamed Siciid Biike, iyadoo gebi ahaanba ka soo horjeesatay arrintii ka dhacday waddanka Kenya, caasimadda Nairobi. Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay noqonaysaa fanaanadii ugu horraysay ee ka hadasha amaba ka dhidhida arrintii ka dhacday waddanka Kenya, iyadoo gebi ahaanba ka soo jeesatay amaba taageero mugyo miisaanla u muujisay alfanaan Maxamed Siciid Biike. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo galka seefta kala baxday ayaa waxay gebi ahaanba caddaysay inay Somaliland ka soo jeedo oo weliba Muqdisho ay tagtay iyadoo reer Somaliland. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtaye, aniga maaha. Gebagabadii, Hodan Cabdiraxmaan ayaa waxay noqonaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan fanaanadii ugu horraysay ee ka hadashay arrintan Kenya ka dhacday, iyadoo lala yaabsan yahay waxaa fanaaniinta kale ay uga hadli waayeen ee labada garab miduun ula safan waayeen amaba dadka reer Kenya u taageeri waayeen ama BK u taageeri waayeen, ila waa laba garabe. Maadaama fanaaniintu ay isku shaqo yihiin oo hal shaqa ka dhaxayso oo fanaan waliba jecel yahay markuu deegaan ama goob Soomaaliyeed uu tago in si mug iyo miisaan leh loo soo dhoweeyo oo showgiisana aanu noqon sidaas showgii BK uu noqday, waa inuu ka dhidhiyaa arrintan Maxamed Siciid BK. Waa sidaa dadka u dhuunta daloola fankiya suugaanta ay u dhigeen falaqaynta ay falaqeeyeen. Haddiise ay ka dhidhin waayeen, bay yidhaahdeen fanaaniinta Soomaaliyeed, arrintaa falka Kenya ka dhacday, qof walba taasoo kale ayaa sugaysa. Soomaaliduna ma aha sabaankii hore ee aan laysu fiirsan jirin. Iminka waxaa bilaabantay in hoos laysu eego, cirbaha ilaa timaha ilaa macal guntiga waxaa ku jira in la eego, oo weliba ay yidhaahdaan marka meel wax ka dhacaan, maxay sidaas ugu dhacday, maxaa sidaa loo yidhi, muxuu hebel yidhi iyo maxay heblaaya tiri. Salaamaad kulla Cafaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Maxamed Siciid Biike Ee waddanka Kenya ka dhacday ayaa waxay noqonaysaa arrintii ugu saamaynta badnayd ee guud ahaan ka dhacda geyga Soomaalidu degto, iyo showgii fannaan Soomaaliyeed uu dhiganayay oo qaabkaas soo dhaqmo ama anshaxumada ah loola dhaqmo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan kanalkayga Waridaad TV, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan, aragtidiina ka soo dhiibta. Sidee ayaad u aragtaa hadalkan Hodan Cabdiraxmaan? Miyuu kula saxsan yahay mise waa uu kula khaldan yahay? Aragtidaada si bilaa turxaana u soo dhiibo. Sidoo kale, sidee ayaad u aragtaa arrinta BK ku dhacday? Miyay kula saxsan tahay mise waabay kula khaldan tahay? Fadlan aragtidaada ha ka madax bannaanaato qabyaalad, cufi iyo shakhsi nacayb. Weliba sheekadaadu yaanay ku salaysnaan sidaasaa lagu yidhi iyo sidaasaa la odhan jiray iyo sidaasaa la lahaa, laakiinse wixii aad shaahidta u soo ahayd halka nagula wadaag oo aad ka tirsanayso Maxamed Siciid BK. Anigu waxaan ahay dhexdhexaad, dhinacnaba ma taageersano, laakiinse fannaan kasta oo fal fool xun lagula kaco waan ka dhidhiyaya, waana soo falaqaynaya, waana sababtan hee u furtay Waridaad TV. Gebagabadii, haddii kanalka aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, like saar, sii share garee muuqaalkan, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaaladayda xiisaa leh ku raaxaysta. Barnaamij daadiyu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.